Sidaana xogta ku helayno, waxaa shakiyo waaweyn oo dhanka siyaasadda uu soo kala dhex galay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Deni Axmed Madoobe, xilli shalay uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xildhibaan Cabdirashiid Xidig inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey Xidig waxa uu ku sheegay in sanadkan isbeddel ay doonayaan, isagoona sheegay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya uu yahay xilka ugu sarreeya ee dalka, balse uu yidhi ay dadku ay ka bixiyaan fasiraado kala duwan, islamarkaasna ay xilkan uu sheegay inuu yahay mid aada ugu muhiim ah buu yidhi dalka. Xidig ayaana waxa uu isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Tani waxay taako weyn ku tahay madaxweyneyaasha musharaxiinta beesha kula ah xilka madaxweynaha Xidig, waxaana ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Deni oo isaga u taagan xilka musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday ee Farmaajo. Arrintan ayaana la aaminsan yahay in ay aad uga soo shaqeeyeen midooda musharaxiinta mucaaradka oo doonaya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu doonaya isbeddel xoogan in dhanka siyaasadda loo dhaqaaqa sanadkan ee awood qaybsiga siyaasadeed, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadan jireen beesha Digil Mirifle. Sanadkan isbeddelkaas ayaa la doonayaa in lagu dhaqaaqo, islamarkaasna xilka guddoomiyaha loo weeciyo mid labada beelood ee dhanka xilka madaxweynaha iyo baarlamaanka guddoomiyaha andheer ra-isul wasaaraha isku bedela ee beelaha Hawiyaha iyo Daroodka. Waxaana wararkan leenayna la sheegayaa in gudoomiye in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni uu shakiyo waaweyn uu soo gala ku aadan arrintaasi. Musharaxnimada Xidiga kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli karaa nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beesha Daarood ay ka heshay xilka madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha, taasoo saameyn karta Deni iyo Farmaajo. Sidaa kale, xogta ila wareedyada lagu kalsoonayaan helin ayaa sheegay madaxtooyada Puntland go-aanka Xidig ayaa lama filaan ku noqday madaxweynaha Puntland Deni oo aad isugu dhow yihiin madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland. Musharaxnimada Xidig ma aha mid la dhayalsan karo, wuxuuna awoodaa inuu xilkan ku soo baxo, isagoo sidoo kale 2016-kii doorashadii dhacday helay codad badan oo lama filaana. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah howlwadaanada aadka ugu dhow madaxtooyada Puntland oo la hadalnay. Xilligan waxaa intaasi sii dheer in Koonfur Galbeed aysan doonayn xilka guddoomiyaha golaha shacabka, sidaa daraaddeedna ay suurtagal tahay in Lafta Gareen oo gacanta ku haya xildhibaanadiisa uu ku riixo inay u codeeyaan Xidig. Dhanka kalena, Deni ayaa la rumaysan yahay in Xidig ayaa gadaal ka riixaya midooda musharaxiinta oo ka caraysan ballamadii uga baxay Deni, sida laga soo xigtay xubno xogogaal ah. Wararkan len ayaana sidoo kale sheegaya Xidig waxaa wata midooda musharaxiinta oo aaminsan in Deni uu uga baxay ballantii ahayd inuu midkood dhisi doono si ay isugu noqdaan ra-iisul wasaare ama xulo qof uu doonayaan, sidaan ku heleyno xog ogaal. Waxaa sidoo kale intaasi lagu daray in musharaxnimadiisa Xidig ay shaki ka dhex abuurtay Deni Axmed Madoobe. Dhaqs Madoobe ayaa horey Deni uga ballanqaaday in qof ka socda Jubbaland aanu xilkaas isku soo taagi doonin, si gaar ahna Xidig oo mar kasta la rumaysnaa inuu damacani uu ku jiro. La taliyaasha Deni ayaana hadda ka fekeraya sida ay u dejin lahaayeen istaraatiijiyada ka hortegaysa inuu Xidig ku guulaysto kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Warkaas sidoo kale wuxuu yidhi Deni wuxuu farayaa xildhibaanada uu soo saartay inay u codeeyaan qof kale, taas waxay yaraynaysaa fursadda uu Xidig ku noqon karo guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu yidhi lawareedyo xog ogaal. Oo si kastaba, wax kasta waxay ku xiran tahay waxa uu damacsan yahay Lafta Gareen, waxaana haddii si buuxda u taageero Xidig ay u suurtagal u noqonaysaa inuu guulaysto, maadaama sidoo kale Hawiyaha iyo Daaroodka iyaguna ay taageeri doonaan go'aankan. Go'aankan ayaana isbeddel xoogan ku keeni doonaa awood qaybsiga beelaha dhanka siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana saddexda kursi ugu sarreysa ee dalka ee guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha. Waxaana wararka helen ay sheegayaan in ollo ay ka bilowdeen hoteelada ay degayiin xildhibaanada dhaqso, iyadoo laga dareemayo guuxa siyaasadeedka ee ku aadan musharaxnimada Xidiga ee guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya.